Waan kula talinayaa, gabadhay, ina rag baan kaa aqaanaayo. Dayuus wuxuu ku dhahayaa, "Waad qurux badan tahay." Hase ahaatee adigu waa inaad ku tiraahdaa, "Quruxda hooyaday baa igu dhashay." Haddii uu ku yidhaahdo, "Mustaqbalna waan kaa doonayaa, inaan ku guursadona waan doonayaa," waxaad ku tiraahdaa, "Waa sidaas, waa sidii ragga lagu yaqaanee, welcome ku dheh." Walaakiin hadduu ku dhaho, "Guurka hortii, guurka hortii xoogaa dhadhamo," waad iska garanaysaa, guurka hortii masyar tijaabinaa oo yacni ilan waa innaga mustaqbal iska maagana, waa isla innagiina, dayuus baa tahee, get out ku dheh, get out, block-ta ugu roonow. Waan dhegaystay, walaala, codkaagii waan dhegaystay. Inkastoo su'aasha aad i weydiisay iyo su'aalaha la isweydiiyey anigu aanan ehel u ahayno, culummo iyo caalim iyo mufti toona aanan ahayn oo aanan darajadaa gaadhin, oo Ilaahay leeyahay, "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Haddana awalan Ilaahay baa mahad iska leh, saad noo sharaftayna waa kaaga mahad celinayaa. Su'aashaadaa labaan u kala qaadaynaa, labaan u kala qaadaynaa. Awalan, game-ka in la ciyaaraa ma bannaan tahay? Oo ciyaar muslimka ciyaarba loo abuuray. Ilaahay wuxuu ku leeyahay, "Khalaqtuka licibaadatii falaa talcab." Cibaadaan kuu abuurtee ha ciyaarin baa Ilaahay ku leeyahay, ha ciyaarin. "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun," ay liyacrifuunii, say ii gartaan keliyan jinka iyo insiga u abuurtee, wax kale uma abuuran baa Ilaahay leeyahay. Hadday game-ka PUBG-ga noqoto, weliba culimmada waxaan ka dhegaystay Doctor Zakir Naik oo isagoo mufti ah, isagoo ku fatwoonaya xataa inuu xaaraam yahan la ciyaari karaynin. Bisha Ramadaan in la ciyaaro oo sida laandhuuda iyo game-ka iyo khamaarada la ciyaaro ma bannaana. Bilaha kale 11-kaana ayaga cid gooniya iskama lehe, Ilaahay baa iska leh. Allaha bishaas Ramadaan game-ka inaad ciyaarto xaaraam ka dhigay ee aadan ciyaari karin laga xaaraantinimeeyey, 11-ka biloodoo kalena isagaalo inaad ciyaartaa ayana ma bannaana. Game-amka waad ogtihiin, walaalayaal, gaalo ayaa soo samaysay. Asbaabta keliya u soo samaysay waa inay ku mashquulaan. Weliba game-kan PUBG-ga la yidhaahdo oo dhallinyaradu ay ku fidnaysan tahay ayaad maanta arkaysaan. Ramadaanta maxaa loogu talagalay? Xuska Ilaahay baa loogu talagalay, dikriga Ilaahay baa loogu talagalay, Qur-aanka inaad dhammaystaa loogu talagalay, cibaadada Ilaahay baa loogu talagalay. Laakiin looguma talagelin laandhuuda waxa la yidhaahdo ama turubka waxa la yidhaahdo ama PUBG-ga waxa la yidhaahdo inaad wakhtigaaga isku dhaafisaa oo salaadihii keliya aad intaad soo tukato deedna aad soo laabato gaajadaas ku dhaafiso. Taa waxaa la yidhaahdaa cibaado? Taa lama yidhaahdee waad is afxidhay, waad is afxidhay, inaad iska afurtaa kuu roon. Marka qofku hadduu Ilaahay dartii u afxidhnaado oo Ilaahay u soomo, Ilaahay awaamirtiisa waa inuu la yimaadaa. Dhallinyaradana waa la dardaarmaya, insha Allah biidnillahi tacaala. Yaabanahay, waan anigu aad ula yaabo, la cajiibay. Ramadaantu markay soo dhowaato dadku waxay leeyihiin, "Cafi walaal, bishii Ramadaanta way soo dhowaatay." 11-ka biloodna way ku googoynayaan, way ku googoynayaan. Bishanna waxay ku leeyihiin, "Iska kay cafi." Waxaad ogaataan, anigu maanta waxaan idiin sheegayaa, mid kastoo i caayay maanta waxaan u sheegayaa oo aniga igu aflagaadooday oo comment igu caayay, kulligii waan idin cafiyey. Khudil cafwa. Ilaahay baa wuxuu leeyahay, cafiska qaata. Waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Kuwa cadhadooda qarsanaya, liqaya, dadkana cafinaya, kuwaas Ilaahay dadka wan wanaagsan buu jecel yahay. Ogaada, kulligii waa inaad soo qortaan mid kastoo ku dhacay, ku aflagaadeeyey, ku caayay, xoolahaagii qaatay, waa inaad cafisaa, waa inaad cafisaa, insha Allah. Ducaada iscafino kulligiin. Anigu waan idin cafiya, waa idin jecelahay, walaalayaal, ili cafiya. Waan gaf badanaho, waan dembi badanahay, cafiya.